Soo yaaca haddaa ii jeedaan, haddaa ii jeedaan, soo dhawaada. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, aan ku durdurinaa, soo yaaca. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oo si weyn idinka codsanaynaa kaliibkan inaad fogaysaan sidii kuwii hore aa u fogeyn jirteen oo aad meel fog gaadhsiisaan. Waxaan idiin sidaa xogo cajaayiba. Xogaha midina waa warka la wadwada idiin muuqda, sida warka inuu Cumar Dool, Cismaan Cumar Dool saaxiibkay oo kale, waxna askarta xidhana Habar Jeclaan sagaalka jeer idiin sheego oo kale. Waxna waa waxaydaan ogeyn oo cusub oo aan sido. Qofka ugu wanaagsan ee la dhegaystaana waxa weeye qofka xogta aanad ogeyn soo gudbiya ee daaha dabadiisa ka socota, kadibna bil kadib hortaada timaada xogtaasaa le. Imise war horaan hortiina keenay oo aydan waxba ku ogeyn, ilaa iyo aaskii uu la wareegaystay ninkii hortiina keenay baa anoo bartaa jooga. Markii waa idinku waryaale, aaskii wuxuu ka sameeyey miyaa ogeydi? Ummaddii Hargeysa o dhan baa igu tiri, ma Hargeysaa joogtay? Waxay anoo Hargeysa joognaan ogeyni. Markaa warkaan idiin sidaa ee ugu weyn ee aan idinla soo hor fadhiisanayaa ee aan maanta idiin sii sheegay waa war aan ahayn waxaa ogtiina niyadda ku haysaan oo dhan. Waa war gaara. Biliis, waxaanu kaa codsanaynaa inaad faafiso oo sheergarayso oo soo yaacdaan dabeedna si aan idinku bilaabo warka. Waxaan ku bilaabayaa oo aan qodob qura ka odhanayaa mujaahid siyaasi Cismaan Cumar Dool. Cismaan Cumar Dool waa nin geesi ah, siyaasi ah, ka soo degay garoonkiisii Hargeysa. Waa xeru dhalan, waa beertii adeerkii garoonka laguu sheegayaaba. Biliis iga sheergare oo isgaadhsiiya. Wuu ka soo degay, waa Talyaani Roome jooga. Hadda waxaa lay sheegayaa inuu bannaanka joogo. Warkii ugu dambeeyey soo gaadhay. Cid sii haysanaysaa iyo cid haysan karaysaa midina ma jirto. Cismaan waan hambalyaynayaa saaxiibkay, intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay kuu biqi maayo, Talyaani Roome jooga baate, gaasi geesi dhalay baata. Halkaasaa kaga tegaya Cismaan Cumar Dool. War sheergareeya, war idinoo soo gaagaabinaya warkaa badan oo xogahaan idiin sidaa waa kuwa aan dhegihiinu qaadan karayn oo oday Muuse faraha kula jiro. Ilaa yaab annaga aragnay. Anigu aniga idiin sheegay, idinku yidhi anigu maamulka fashilmay ee qaawan ee aan dal iyo dad midna inoo wadin ayaan gaadh ka hayaa. Ee igu eega halka aan dhigo, igu eega. Biliis naga faafi hadda war faafi inaad war adeer faafi waaya. Weliba dadka idaacadda ku xidhan ee ay isku hadlayso ee sida khaaska ugu xidhan oo idaacadda faafiya oo waa faafisaane faafiya waaya. Taa halkaasaa ku dhaafaya. Intaanan warka miisaan kale u gelin ee aan idiin sido ee oday Muuse iyo carruurtiisa hawshaa ku saabsan, inaynu caayana maaha, waa xogtii u dambaysay oo dhacday ee aydaan waxba kala soconin. Waayahay, intaanan taa u gelin, beeshii Habar Jeclaan qodob iyo laba isdultaagaya. Beeshii Habar Jecle waxaa Ilaahay u qaaday magacii Habar Maxbuus. Idinma caayayo tolkayow. Jeelka Berbere, ka Hargeysa, ka Burciyo, ka Laascaanood, intaba idinkaa dafa. 7 sarkaal baa bisha gudaheeda la xidhiyo, 21 dhallinyara hooylka case ugu dambeeyey. Cid hadal haysa miyaad aragtay? Laa, iyaga iyo jeelku waa walaalo. Odayga waaba leefayaan itaalbaaska. Waa Habar Maxbuus, iyaga iyo jeelku waa walaalo. Cid hadal haysaa ma jirto. Habar Maxbuus magacaasaa habeen Ilaahay qaada. Maxaan ku sameeyaa haddii magacii halkaa inagaga qoran yahay? Waa la sii wadaa, cid damboo hadal haysaa ma jirto. Waa la jiidaa, cid damboo hadal haysaa ma jirto. Waayahay, sheergare, war sheergare, war sheergare, adeer idaacadda, adeer idaacadda kaxee ee waaya ana dadkii sheergareeya wadnihii ku caddeeyey. Waaya, xogtaa taana halkaasaan ku dhaafaya. Ilka Case iyo 21 dhallinyarahoo ka mid oo aan la garanayn oo suuqa Burco laga ururiyey waa xirxidhay. Ilka Case imanka bil baa u dhammaatay. 7 sarkaalna bishan baa la xareeyey. Cid hadal haysaa ma jirto. Haddaba intaanan laba qodob oo xasaasiyo waaweyn oo midibari iyo ciidanka lala maagan yahay madaniga ah oo Muuse qorshaystay iyo Nuux Taani intaanan gelin, iyo xogta ku saabsan isaga iyo ciyaalkiisa iyo Kanada iyo Dubay u dhaxaysa intaanan gelin ee xasaasiga ah, Waxaan halkan fariin uga soo jeedinayaa beelweynta Muuse Abokor la yidhaahdo. Muuse Abakarow, wixii iminka ka dambeeya qaawanaantaynu ku wada hadlaynaa. Muuse Abakarow, 30 sannadood waa markii koowaada urur furataan. Ilaahay nin baarqaba oo dhaloontiah oo hadalyaqaana idinka soo dhex saaro. Ilaa qoondhani ma si ma noqdaani, Ilaaha weyni idinka soo dhex saaro ee aa urur furataan. Waayahay, Muuse Abokor, war fariintaa isu sheergareeya, bilaa caleeg tolkay, war isu sheergareeya. Waayahay, Muuse Abokor ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay, waxaa maanta idinla gudboon ilaa Garxajis, Habar Jecloo dhan iyo Samaroon iyo Ciise iyo Habarawal iyo Arab Shixishixaq iyo Ayuub iyo Taljecli iyo cid walba u weydiisaan cod, oo weliba aabeesha Habar Jeclana shir deg dega isugu yeedhaan oo tidhaahdaan adeershadaannu idin dhisna. Weliba beelweynta gobta ah ee awalaalaatiina Maxamed Abakor, macnuu maaha inaan idinkala gurayo madhabalodhi Habar Jeclo kala gura. No, anigu runta kama baydho. Waayahay, war sheer garee biliis oo gaadhsiiya, war isgaadhsiiya. Xogtaan idiin sidaa waa dhaga dilaac oo le oo bille oo tolle waa toosi doontaa, idinkana daali maayo. Beelweynta Muuse Abokor waxaan leeyahay, dhowr jeer baa idinku yidhi wasiir idinma anfaco oo waayina madow, agaasima kuma anfaco oo waayina madow. Dunida waa horaan idinku yidhi Muuse Abakarow, Somaliland ishaan saa u mariyey dhowrkii sana ugu dambeeyey, hal masab baa haysaan, masab labaad qof ii sheegi karaa ma jiro. Hal masab baa haysaana, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee Siciid Mira Giirahayo. Waxa kale waa dad shaqaalaah oo cid u adeegayo madmadoowo aan wax macna a samaynaynin oo siiroo siirooya. Waayahay, waxaa soo raacayay ururkaa ina Xaashi Cabdi furtay ee Kaah la yidhaahdo ayaa soo raacayay. Wax ishu qaban karto adduunyada godmulac iyo madow laguma wareego. Waxaa la qaataa waxa dhaloontiga ee baarqabka ah ee magac raandhiisa reebaya ama magac idinka kordhayo. Waayahay, beelweynta Muuse Abokor, marba idinkoo meel soo tuban baan arkayaa. Maanta inaad madoobaataano marba meel isa soo tubtaano anigu ma fahmi karo. Dhangadda waan idiin bilaabayaa, Ilaah waa ogyah. Reer Muuse Abokor aan si gaara weriyanayaana ma jiro, laakiin 30 sano waa markii koobaad ee nin baarqaboo dhaloontii idinka soo dhex baxay oo urur wata oo halkaa isa soo taago, Ilaahay weynaa idinku arsaaqay, oo isagoo urur wata golihii guurtida dhisanaya, gacan gelinaya kuu doono wata, oo golihii baarlamanka kuu doono keensanaya, oo dowladdii halkaa qabtay, oo mucaaradkii halkuu u jiheeyo loo kacayo, oo sandulle lagu yahay. Ka waran haddii shaksigiina shaarkiisu cad yahay, qoonka dhana Ilaahay ka dhaliyeyna si yihiin oo madow suu yara yacsu? Bal ka waran oo aanay meel loo socdo garanay. War Garxajisa iga sheergareeya, oo Dhulbaanta sheergareeya, Ilahay baa idinku dhaarshay. War Habar Jeclay sheergareeya, dadkaa waan update garaynaya. Muuse Abakarow, waxaad tihiin Habar Jeclada keliya afar gobol majority ka ah. Habar Jecla idinla wadaagtaa ma jirto. Afar gobol reerka keliya majority ka ah ee Habar Jeclaatiin: Burco, Saaxil iyo Sool iyo Saneeg ee Garadag iyo Ceelaf Weyne u dheeryihiin oo 50,000 oo cod u yaaliin ayaa tihiin, intaan meel kaleba la gaadhin. Ka waran haddaanad siyaasadda meel loo socdaba garanaynin ama aad madowdahay? Waayahay, inaad meel kasta isa soo tubto waa lagu yara muunad beelaa laga fiican waxyaabaha qaar. Waayahay, ha Muuse Abokor waxaan u sheegayaa, walaalayaal, maanta waxaa idinla gudboon inaa Habar Jeclo shir isugu yeedhaan, tidhaahdaan shalay baanu Habar Jeclo dhisna, Axmed Siilaan yaanu dhisnay, kadibna Muusa naloo keeno, waanu idinla dhisnay. Maanta urur baanu wadanaa. Reer walba codkiisa madaxtooyo waa u xor halkuu la qabanayo Habar Jeclaah, laakiin Habar Jeclo 80% waa Wadani. Waayahay, halkaad aad gogol dhigi lahayd ee aad Habar Jeclo la garnaqsan lahayd ee aad mase madaxweyne iyo xusbi qaran raadin lahayd, ma laga yaabaa inaad agaasime madow iyo wasiir iyo hebela wasiir ma la siin oo aad dullinimo ku wareegaalaysato? Ma dhici karta? Dunida maanta bilaydh baa lagu wada fadhiyaa, saasaa laydiin eegayaa, waa laydinla socdaa. Waxani waa raandhiis idiin hadhaya. Dadku way ogyihiin ururkaas in marka Habar Jecla laga tago beesha Muuse Abokor furatay, Siilaanyana marka Habar Jecla laga tago Kulmiye uu Maxamed Abakor ahaa Haddana Habar Jecle weyn fuulayey. Maxamuud Xaashina uu Habar Jecle weyn aakhirka fuulayo. Siilaanyo dee adeer Garadag buu yimo, weysu kiin soo dhiibi. Soo maaha Muuse Abokor ilaa marba jufo yaroo madowi meelisa soo taagto. Waayahay, ilaa codka madaxtooyada aad sagaal jufo u kala socotaan, Cali Maxamed iyo Cilmi Baaliyo Muuse Baaliyo Looge iyo Allamagan iyo waa iska aqbali karaa codka madaxtooyo oo aad dee degaanadiin iyo wasiiradiin iyo waxyaabihiina dowladda soo socota wax ku maalqaybsataan. Hal qodob baan idinka digayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu qof wax haysta ayay wax ugu dartaa. Ilaahay nin baar qaba ayuu Ilaahay igu ogiy oo aan Isaaqba hayn oo Soomaali maanta geyigeeda lagu hayn oo ina Xaashi Cabdi la yidhaahdo ayaa Ilaahay idinku arsaaqa. Waa ninka isagaan dhaqaale hayn oo xusbi qaran ka tirsanayn oo urur khaliya wata, wakiilada barhkiisa qaatay ee guurtidii tegee 70% isaga iyo Cabdiraxmaan Cira dareersadeen ee golaha baarlamanka kuu doonaya keenaya. Muxuu akhriyey? Waa haybad, waa buruud Ilaahay kula soo doontay. Laakiin ka warran haddaad shaar madow xulan tahay, ka warran madow oo aanad garanayn dhinac loo socdo. Waayahay, beelweynta Muuse Abukar wixii iminka ka dambeeya si qaawan baanu la hadlayaa, duniduna way isku keen daawanaysaa. Waayahay, codka madaxtooyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed oo Kulmiye wata iyo Xirsi Xaaji Cali oo Waddani ka guddoomiye ah, had raggaa waxaa siin kartaan cod madaxtooyo, waa siin kartaan. Nin waliba ku wato waa wada hadli kartaan. Laakiin oo kii idiin manfacroon Ciro oo weliba Ciro weliba waxaan idin leeyahay codka madaxtooyo Cabdiraxmaan iyo Xirsi kala hadla. Laakiin inaad dad hortii qaybqaybsanto, codkii ulood madoobaato oo aad gidaar walba isa soo tubtaan idinkoo cawlcawlan, waa daciifnimo, waa edebdaro. Suun baa idiin yaalla, waana taariikh idinka hadhaysa, waa wax idiin hadhayo banaa. War Ilaah baa idinku dhaarshay, u sheergaray oo isu sheergaray oo Muuse Abukar oo isu sheergaray oo Habar Jeclo dhan ay sheergareeya. Macnuu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo. Waxaan arkayaa Muuse Abukar iyo Reeryooni soo jufo jufo, marba jufo madow baa meel soo taagan. Waryaa, war meel walba inaad ka soo muuqato waa lagu muunad beelaa. Horaan idinku yidhi wasiir idinma anfaco oo agaasima idinma anfaco. Ee masab Somaliland waxaa ka hayseen intii aan iminka baraha bulshada joogay laba arrimood baa hayseen wax masaba Muuse Abukaro. Waxa kale aniga shaqadayda maaha. No, aniga iyo daciifnimo isku shaqo ma nihin. Waxa hayseen Siciid Mira Giiri oo guddoomiyaha baarlamanka ah. Waxa hayseen ururkaa yare Maxamuud Xaashi wato, Maxamuud Xaashi Cabdiwati ayaa hayseen. Waayahay, nimayow, Muuse Abukaro waxaa idiin eeg inaa Habar Jeclo gogol hor dhigtaan oo tidhahaan "Habar Jeclooy, soo fadhiista." Waa qodob idiin eeg, waa qodob idiin eeg. Dabeedna Habar Jeclo ama isku si u socoto oo ururkiina codka bannaanka Habar Jeclo hal dabalaa loo dhigo ama la kala socdo oo warcad la kala qaato. Godmulac iyo madow iyo laguma meeraysto. Waryaa, Habar Jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, lagugu dambi dhaafi maayo. Waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqe, wax kaloo laga faa'iidaa ma jirto. Habar Jeclanimo waa in aad ku danaysato markaagoo kursiga ku gaadho. Laakiin lagu habar jeclnimadaa ka weyn ka kule habar jeclnimadaa ka weyn waxaad ku tahay, maxaa laga faa'iidaa? Ii sheeg, ii sheeg waxa laga faa'iido. Kursi baa lagu gaadhaa, dhaqaalaha lagu ururiya, waa kanoo codka iyo dhaqaalaha lagu midoobaa. Waa inaad waxaan fahantaa u bisisha. Waayahay, intaanan xogta kale idiin bilaabin, beesha Muuse Abukar waxaan leeyahay wallee bur baan idiin diyaariyey. Idinkiiyo Somaliland iyo ummaddana waan iskiin tusayaa, idinkiiyo Somalilandna waan iskiin tusayaa. Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagoo aan xusbi qaran ka tirsanayn oo Kulmiye ka tirsanayn oo Waddani ka tirsanayn oo dhaqaale haysan oo keligiiyo bannaankaa joogaa urur furtay, guurtii iyo wakiilaba halkaasuu qabta. Cid kastaa waxay ku khasban tahay inay Maxamuud Xaashi la heshiiso ayay ku khasban tahay. Muxuu akhriyey? Ilaahay baa idiin jeeda oo idinku arsaaqay shaqsigii ugu fiicnaa. Ilaahay ayaa idinku arsaaqay. Waxaan arkayaa marba reeryonis masaakiin oo mugdi meel soo tuban oo meel soo madow oo war meel kasta inaad soo tubtaan waa lagu muunad beelaa, waa ceeb waxaasoo kale. Waayahay, Xirsi Xaaji Cali wuxuu guddoomiye u yahay xusbiga Waddani. Codka madaxtooyada ugu deeq. Waa nin Maxamed Abakor ah. Aniga warkaygu waa cadi, waa bilaa diblomaasiyad. Maxamed Abakor maanta waxaa idiin eego igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, haddaad damiir leediin inaad gogol hor dhigto oo tidhaahdo "Adeer, shalaanu ku dhisnay, urur baanu wadnaa, codkaaga madaxtooye xor baad u tahay, Mana dhisi mise nama dhisaysid? Mana dhisi walaalkayow, xaq baanu kuugu leenay, mise nama dhisaysid? Hadalka cad may tidhi. War dhammaantood waxayna leeyihin oo mayagaa nooba imanaya, oo mayagaa waxba na weydiinaya, oo ma annagaa haynaba ayay taagan yihiin. Anigii baa dib isugu qajilaya. Waayahay, wax gaari aniga garaad ahaan igama qaylisiinayaan. Waxaan ogahay wax masaba. Maxaan idinku yidhi? Maxaa hayseen intaan baraha bulshada joogay? Laba arrimood baa hayseen Muuse Abukar oo dhanow. Waxa kale aniga dad shaqaalo madoowa mugdi oo la dirto masaariif yar qaata baanu arkaa. Laba mansab baa Somaliland ka hayseen. Waa Siciid Mira Giiri, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, waa la soo doortay, haddana waa lasii doortay, si sharaf leh ayuu kursigiisaa ku fadhiyey. Waa mansab aa hayseen. Masabka labaad waa ururkaa yar ee soo bidhiiqaya ina Xaasho wato. Waayahay, war sheergareeya, weliba Muuse Abukar oo isu sheergareeya, oo Ilaahay baa idinku dhaashiya. Dhegaysta, ujeeddo gaara idinkama lihi. Habar Jeclo ordoo gogol hordhiga oo waxaad tidhaahaan war maana la dhisayaa. Habar Jeclada kale cidiida kama xigto. Adeer Maxamed Abukar gogol hordhig. Adeer shalay baad dhistay, adeer shalay baad dhistay. Maantana inuu dhuhdhuhleeyo marba meel la or ordo, anigu edabdaraanu arkaa. Anigu laba arrimood baan taaganahay nimayow. Habar Jeclanimadu maaha wax lagu janno tegayo, maaha diin, maaha aayad ka mid ah Furqaan. Waxa weeye dhabarka iyo xoqaan kuu xoqay waa markayga idhis, markaagaan ku dhisay. Maaha wax wacan oo aayadoo cirka ka timi. Yaan lagu khaldin oo lagona la wax walba habar jeclnimadaa ka weyn. Isweydii waxa taha waxa ka weyn uu sheegaya waa maxay? Maxaa ka weyn? Maxaa kuu hadhay? Waaya, waxa ugu weyne loo ordaa waa xusbi qaran iyo madaxtooyo looga sii dhaqaaqo. Yaan lagu khaldin, waa labadaa. Waayahay, Muuse Abukar waxaan leeyahay codka madaxtooyo ciddaa doontaan baa idinkoo jilib jiliba la shiri kartaan. Weliba ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaad leeyahay yaan laydin dhaxaynin ayaan idin leeyahay. Xirsina waa nin tola, nin buu wadaa, guddoomiye xusbi buu ka yahay. Waa waraan liqi karo, laakiin ilaa gidaar walba idinkoo madowgiisa soo tubtaan, ummaddu waa idin aragtaa, waa laydin jeedaa. Waayahay, haddaa maanta midowdaan, ku adkaysataan ururnimadiin iyo ficilnimadiin iyo kaahiinniin ay isdaba taagtaan oo ummadda u baryo tagtaan oo Habar Jecel iyo Garxajis iyo Awal iyo cid walbay u tagtaan, mustaqbalka waxaad noqonaysaan dad siyaasadda laga weydiiyo haanta ugu sarraysa oo lagu xisaabtamo ayaa noqonaysaan, oo aad noqotaan dad ururkooda codkoodu ka go'an yahay, uu ka go'an yaho aan libiqsanayn. Haddaad noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi, sideed ninoo Maxamed Abakora oo beraha bulshadaanu saaxiib ku noo fiicfiican baa igu yidhi, ayaa mid waliba igu yidhi adeerow maalintaas sida iyada iimaan beeshaan baa dad noqonaysaa. Inta kale wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Busta ahaanaysa. Annana waa idiin soo doonayna oo deedna idinkuna idinkoo barba sawir barba sawir waa dadku hoosta idinka eegayaan, waa laydiin jeedaa. Waayahay, eenaad baad u mahadsantahay Suldaan Sermoy, iga sheergaree mujaahid. Waayahay, haddaa maanta codka ururnimadiinu idinka go'naato, wixii kale shaqadeenna maaha. Codka ururnimo horta ha idinka go'naado. Muslimku wuu idinku ficil qaadanayaa, waa laydin eegayaa, waxaa la arkayaa inaad tihiin dad mabda'le, qowl leh, doonistoodu ka go'an tahay, masab u socda, ficil iyo raganimo ka muuqato ayaa noqonaysaan. Mustaqbalka ayay idin anfacaysaa, magaciina anfacaysaa, mustaqbalka ayay magaciina anfacaysaa. Waayo.
Excuse me?
Oo bal ku jira khadka.
I'm sorry, she mentioned. Come.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Markaa beelweyta Muuse Abukar waxaan kaga tegayaa maanta siyaasadda cad bileedhka lagu wada fadhiyo laydiin jeedo, ama gidaarisa soo tubo ama mid kale isa sii taag ama sii madoobow. Urur baad wadataa, codka ururnimo horta ha kaa goonaado, ummaddana u barya tag, noqo qof abdhayda oo soo jeeda oo bisil. Laakiin sida taayirka yaan lagugu dursan, sida taayirka waa inaad wax fahantaa, abdhayta xusbigaa u tago, xusbigaa u tago, hawshaada wado, laakiin codkaaga madaxweynena 80% Cabdiraxmaan ugu shub. Weliba waxaa ku dadaashaan oo aan dhowr jeer idiin sheegay, idinka iyo madaxweynaha waddaan yaan laydin dhaxayn. War Habar Jeclooy, idinka iyo madaxweynaha waddaan yaan laydiin dhaxayn. Qodobkaasi waa qodob dardaarana, waa abdhaydnimaday ka mid tahay. Haystubin gidaar cidlaa, gidaar madow oo cidlaa ayaan sawi haystubin, iska ilaali. Waayahay, Muuse Abukar waxaan leeyahay ummaddu waa idiin jeedaa. 30 sannadood maanta urur furateen. Ilaahay Maxamuud Xaashi Cabdi iyo ragga la socdee ka wata idinku arsaaqa. Isagaan wadani ahayn oo Kulmiye ahayn oo xusbi qaran haysan oo dhaqaale haysan buu ismuujiyey. Ummaduba yaabantoo Somaliland ba cagaha saa u hayaa. Kulmiya ma dhaqaaqayo, igu walaahayo, igu bilaahayo, igu tallahayo, in Xaashi la'aantii iyo Kah la'aantii ma dhaqaaqayo. Inuu wax noqdaana waa habeenkii xalay tegey. Wadanina soo hadda halkaa ma joogno.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Xaashi la'aantiigu wallaahi baanu kursiga imanaynin. Nin walaba meel ku qoro, waayo siyaasaddu 360 digrii bay wareegtaa. Malihii calaashaan wuu u diidayaa, calaashaan xidiga ayaa qof dul saaran. Haddaba dadka Ilaahay ku arsaaqay ee gidaar madow soo tuban ka warran, ummaddu weydiin jeedaa. Waxaa noqonaysaa 30-ka sanee soo socda dad lagu xisaabtamo, ama waxaa noqonaysaan dad xaaba ah oo laga xaraabaysto doorashadaasi markay dhacdo wixii ka dambeeya caydoodu bilaabanto oo laga xaraabaystaabaa noqonaysaa. Anigu qodobkaa waan idiin dhameeyey, burhkiinana waan bilaabayaa igu wallaahaya, qaawanaan baynu isku waraysanana. Taa halkaasaan kaga tegaya, qodobka xigaan u gelaya. Intaanan qodobka u dambeeya u gelin, waxaan leeyahay share garee idaacadda oo soo follow garee oo isgaadhsiiya ciidanka madaniga. Qodob kooban baan odhan intaanan qodobkii ugu dambeeya ugu yaabsanaa aanan gelina, Muuse iyo carruurtiisa iyo Dubay iyo Kanada u dhexeeya intaanan gelin ee aydan war u haynin, waxaan gelayaa qodob kale. Ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo, ciidankii madaniga ahaa ee Habar Jeclo, horta halkaa aan qodob ilmadareer ii dulqaata. Beesha Muuse Abukor waxaan leeyahay, haddaa maanta ururkiina idinku wadaan oo cod urur la rabtaan oo Habar Jeclo o dhan uga doontaan, marka laydin arko in arrinkani idinka go'an yahay, cid waliba halkaasay dhigaysaa codkiina. Waayo nin diyaaru ahay ma jirto Habar Jeclnimadu inay burburto. Weliba Habar Jeclnimadu ciddii ay 30-kii sane u dambeysay anfacaysay diyaaru maaha Habar Jeclo inay burburto. Waayo isagaa 80% faa'iide ku qabay, isagaa dhammaan deegaanadaadaad majority-ga ka tahay sheeganayay oo ku maal qaybsanayo adigu, waayo busta meel loo socda warumaad haynin. Waayahay, waxaan leeyahay hadday maanta arrintaas idinka goonaato, 30-ka sanee soo socda dad siyaasadda wax laga weydiiyaa noqonaysa. 30-kii hore ee lasoo dhaafay 30 baa ka dambeeyo, 30-kaa waa aasantiin. Hankiinu ha dhaafo wasiir, hankiinu or waa ku salaamay Cabdi Nuuxo, meel dambaad marayso laguma arag. Waa ninkii muraara dilaacay markuu ii yimaano stress. Waa ku salaamaya saaxib. Hankiinu ha dhaafo wasiir yaraad usii gogol xaadhatoo madow, adeer waa shaqaale wasiirku. Hankiinu ha dhaafo agaasimo mugdiya. Adeer dunida waxaa loo ordayaa masab baa loo guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, xusbi qiran oo 10-ka sanee soo socotaa iyo madaxweyne. Reerka 10-ka sanee soo socda xusbi qiran hogaaminaya, soo ma ogid inuu landheero yahay? Nacdal baa idinku taale, magaca waa lagu dagaalamaa. Ordoo intaa ururkiina u midowdaan oo ururnimadu idinka go'an tahay oo dadku ha idin arko inay wax idinka go'an yihiin. Garxajis baa wax idinku darsanaya oo awal baa wax idinku darsanaya oo ummaddu waa idin aragtaa oo waa laydiin jeedaa oo iminka saa wax idinku sheega maaqaan. Waxaan idinka codsanaya inaa update noqotaan, 88 indhood aad yeelato. Indhiqadaadka waa inaad indha ku leedahay siyaasad markaad doonaysa inaad gorfayso. Waa inaad 80 nooc habeenkii u fikeraysaa. Qof kastoo meelisa soo taaga waa inaad informationkiisa saribtaa tahay, muxuu isu soo taagay, fiishii muxuu ka wadaa, yuu u wadaa. Markaasaad update noqon kartaa, la jaan qaadi kartaa. Laakiin idinma lihi dhaameelka ha qaadanina, idinma lihi Cabdiraxmaan Cire ha u tegina, idinma lihi Wadan iyo Cabdiraxmaan ha dhisina. War Cabdiraxmaan 80% waxaan idin leeyahay ama 90 Habar Jeclay madaxweynahaynu wadanaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Idinka iyo madaxweynaha ayaan laydin dhaxay. Madaxweynaha soo socda, haddaad deegaanadaada mashaariic uga qoranayso, haddaad wasiirada qoranayso, haddaad dowladda soo socota wax ku yeelanayso, gidaar madow iska ilaali inaad istaagto, gidaar madow iska ilaali inaad istaagto. Idinka iyo madaxweynaha ayaan laydin dhaxay. Waa update-nimo, waa ilbaxnimo, waa landheeranimo. Muuse Abukarna waxaan kaga tegayaa, markaa idinku wax iska dhigtaan ee hal dabala ururkiina isu daba taagtaan ayaa cid kasta u barya tegaysaan. Habar Jeclada kalena haddaad adigu adigii baa madow, adigii baa reer, war dadku way idin arkaan. War horta xishooda, nacdal idin kortay, war horta xishooda. Waaya idinku fogaan maayo, tolkay baatiin, waayo ujeedda ay isu soo tumteenba ma garanayo. Taasi waa halkaa. Xirsi Xaaji Cali qodob baan leeyahay. Xirsi Xaaji Calo wadeero, nin Habar Jeclaa baa tahay, Habar Jecla dhammaanteed codka xaq baad ugu leedahay. Waad og tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ina Xaashi dhaco inaan magac dambe Habar Jeclaa la maqlay. Haddii ina Xaashi dhaco inaan magac dambe Habar Jeclaa, nin kastoo Muuse Abakarow qalbiga iyo quluubta ku qoro. Habar Jeclanimadu diin maaha, jannada laguma tago, kursi baa lagu gaadhaayo mansab, dhaqaalaha lagu urursadaa, codkaa lagu helaa. Yaan lagaaga dhigin aayad xidig cirka ka timi oo laabta kaaga qoran oo aanad ka gudbi karin, yaan lagaaga dhigin. Isweydii maa macnaa Habar Jeclanimo. Taa halkaasaan kaga tegaya. Xirsi waxaan leeyahay, adeerow, inaad dee reeryonis la shirtay waa sax, xaqna waad u leedahay, gartay.
Laakiin aad dad masaakiin oo iska yaree reer miyi oo badawada masaakiina oo aan labeentii ahayn, cuqaashii ahayn dhammaantood, cuqaashii midhmidh waan arkayay, aan cuqaashii dhammaantood ahayn, aan sulaadiintii reerka ahayn, aan xildhibaanadii ahayn, aan loo dhammaystirayn, inaad afar qof oo madmadow marba taada, kuwana waa Maxamed Yunis, kuwana waa Cali Maxamed, kuwana waa Caafi Baalle, kuwani waa ceeb iyo nacdal nagu socotaanu aragnaa. Ceeb iyo nacdal nagu socoto, weliba magaca Muuse Abukar iyo magaca reer Yoonis iyo magaca ayagaba ku socotaanu aragnaa. Reer Yoonis la shir, madaxdiis iyo mijihiisaba isugu yeedho, la shir, xaq baad u leedo, nin Habar Jeclaabaati. Laakiin aad afar madmadow magacayagii ku soo qorto, dee annagaa Maxamed Yoonis oo maanu arag Maxamed Yoonis aad la shirtay oo labeentiis iyo madaxdiisii meesha ku dhan tahay maanu aragdi. Hana khasbin, naga xishood, la shir reer Yoonis, Maxamed Yoonis, Allamagan allayle. Dhallinyaradii horead Hargeysa kula shirtay sax bay ahayd, hodheelkii habeenkii dhawaadna intoore waa kuu timi, laakiin dee Maxamed Yoonis oo dhan magacooda laguma soo qori karo. Taa halkaasaa kaga tegaya, ku talax tegi maayo, maadaamay qayb ka mid ahaayeen, si dadban bay u noqonayaan. Waayahay, waxaan leeyahay oon taa halkaa kaga tegayaa Muuse Abukar, waxaan leeyahay sanadkaa maanta bilaadhka lagu wada fadhiyo wixii idinka soo baxa ayaa awal iyo Garxajis iyo cid kastaa ku maal qaybsanaysaa siyaasadda halkaa iska taagtaan, ama dad abdheyda baa noqonaysaan, ama dad wasiir yaroo mustaqbalka la siiyo iyo agaasime u orda aan garanayn xusbi qaran oo 10-ka sane soo socota ay faa'iidaduu leeyahay iyo magac iyo mansabkuu leeyahay, aan garanayn madaxweynaha ka dambeeya orda mansabka iyo faa'iidaduu leeyahay. Waxaad noqonaysaa dad karbaasha ilaa iyo qiyaamaha loo taliyo oo madow ayaad noqonaysaa. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. 30-kii magac ayaa xaqiiq noqonaya. Calow madaa garaacayay, 30-kii magac baa xaqiiq noqonaya ee aanu gidaar walba mari weynay. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobkii kalaan gelaya, ciidanka madaniga ee Habar Jeclo, ciidanka hubka ay iibsadeen Garxajis bari iyo hubkii ay iibsadeen Habar Jeclo bari, Solomadow, Muuse Abukar haantay doonaan ha noqdaan iyo Cumar Jibriil, dhammaantood Nuuxtaan iyo Muuse Bixi waxay go'aamiyeen in dhammaantood dowladda loo liisteeyo hubka oo lagu bedelo hubkii lagaga soo cararay Gooja Cadde. Ninka diida la xareeyo, weliba Habar Jeclaa lagu xoraysiinaya, dhammaantood waa la xaraynaya. Cid ka hadlaysaana ma jirto, waa habal maxbuuso jeelkay la walaaliyiino. Ilaahay magacaasu u qaado, Ilaahay magacaasu u qaado. Kaa waxaan leeyahay hubka dhigis baa idinku soo socotaa dhammaantoodna. Nuux Taani baa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi diiwaan gashanaya oo meel dhiganaya ee ku biyacaaba. Habar Yoonisna marka dambaa loola gelayaa, Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, dhammaantood waxaa lagu bedelayaa hubkii Nuux Baasta ka soo cararay ayaa lagu bedelayaa, kiina ayaa lagu bedelayaa oo halkii la gashanaya kaa idinku iibsateen ayaa la qoranayaa. Nuux Taani iyo Muuse way qorsheeyeen, waa balan yaalla. Taana halkaasaan kaga tegayaa, meel kusii qorta. Qodobka iigu dambeeya, iigu weyn, Muuse Biixi waxa uu lacag u dhiibay inanuu dhalay oo Maxamed aan filaya in la yidhaahdo iyo Axmed mid ahaan. Inankaa shandad la yidhaahdo Samsam laytalo miyay tahay ayaa lacag dhowr milyan oo dollar ah lagu gura. Ilaah waa ka igaga sarreeya. Lacagtii wuxuu la maray garoonka Dubay. Iga sii horraysii buu yidhi lacagta. Garoonkii Dubay baa lacagtii qabtay oo yidhi lacagta kaashka noocani waa maxay? DP World iyo waxbaa la raaco, inankii Dubay waa laga sii daayey. Kanada ayuu la tegey. Kanada ayuu la tegay isagoo shandadii lacagta ahayd la gurguuranaya. Waa ina Muuse Biixi kimistay ku go'deen. Markuu ula tegey Kanada way qabatay. Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa habeenka caawa xabsi buu ku jiraa. Waxaa leeyahay lacagta sheeg, xaggaad u wadi, maxaa dalka ka qabanaysa, maxaa dalka kala soo doontay, sheeg maxaad u socotay, muxuu yahay dalkan aad ka timi? Dalkii baa la weydiiyey, Soomaaliya, haddana Somaliland baan ka sii ahay, wax noocaasuu sheeg. Waxa leeyahay waa ummad booba. Maxay ahayd ummadda noocani? Waa inteeyo milyan, waa la yaabsan yahay. Waa ina Muuse Biixi. Doona xogtaa, Ilaahay baan idinku dhaarsha, xogtaa doona. Caawa ina Muuse Biixi Kanaduu ku xidhan yahay, waxaana lagu haystaa lacagtaa meeshuu ka keenay iyo halkuu u waday iyo Kanada waxa uu kala soo doonay lacagtan. Lacagtan waxa uu Kanada kala soo doonay ayaa lagu haystaa caawa. Waaya, waa lacag dhowr milyana, shandad Samsamlayd la yidhaahday ku jirtaa. Dubay buu la maray. Dubay waxaa ka sii daysay DP World.
Ayaa ka sii daysay. Shirkadda DP World ayaa ka sii daysay Dubay oo la raaco, injineeradeedaa garaacay Dubay oo yidhi sii daaya. Waa ninka halkan aanu joogno, madaxweynaha ka inankiisii. Lacagtii isagoo ku raran ayuu wuxuu la galay Canada. Daadii inankaa la eegay, lacagtaa la eegay, waxa la yidhi ummaddan boobkee noocani waa noocma, xagguu ka yimi? Sijiyadiisaa la weydiiyey. Wuxuu noqday qof Soomaaliya ka yimi, halkaa ka yimi, Somaliland buu yidhi. Markii dambana waana imika lacagtii waa la hayaa, garoonkii diyaaradda haya ee u horreeyuu ka degay. Isagiina baadhitaan baa ku socda. Waa ina Muuse Biixi, qodobkaa halkaa ku qorta, waana xidhan yahay, baadhitaan baa ku socda. Doon qof walowba xogtaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Halkaa qodobkaasaan dhigaya. Beesha Garxajis baan qodob odhanaya. War sheergareeya. Garxajisow, Maxamuud Xaashi Cabdi waxaa ka go'an inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhiso. Ilaah waa ka og. Maxamuud Xaashi Cabdi kursiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro bannaankaasuu ka yaallaa. Wuxuu yidhi maalintii buurta laga soo jabhadda laga soo rogay ayaan go'aansaday Cabdiraxmaan inaan dhiso oo aan u tanaasulo oo aan noqdo ururka ugu horreeya u tanaasula. Waayahay, adduunyadu waa dan, urur buu wataa Cabdiraxmaanna, madaxtooyuu u socdaa. Warka laabta ka qaado, waad garanaysaa dawgaaga. Urur buu wataa, cod buu u rabaa, miisaan baa leediin, Ilaah baa idin badiyey, waa og tihiin, waa inaan aabti u tihiin oo mar labaadna idin dhisaaya. Yaan ceeb idinka raacin, ceebi yaana idinka raacin. Bannaankaa sii dhiga calaa gobol codka urura ugu tala gasheen, bannaankaa sii dhiga, idin fari maayo taa. Gobonnimona Ilaahay igu ogyahay, anigu 10 sano ka hor baan idiin qira. 10 sano ka hor ayaan galbeedka ayaan waxaan digay galbeedka Burcaan digay. Saan war waxa ummadda dahabka anoo bariga ka imi oo meshaa ka imi Nugaalo bariga ku soo horreeyeyoo ayaama halkaa ku qaylo been layga buuxiyey. Waa cadow Habaryoonis, waa cadow Garxajis, waa sidan oo dad xanuus naxalaaho idinku yaal cudursana ayaan bariga ku soo yaro horreeyey. Dabeedna annagoo saddexa baanu xagga shaqa nin reeryonis, laba reeryonis iyo nin biciida, annagoo xagga sha isaga tallawno manhal baanu iska degniyo Kenyadaba fadhigaabaa nalooga kaca. Waar ummadda noocani waxay dahabka oo dadkaynu ka nimi ilma ayay haayeen oo dadkaynu ka nimi maxay haayeen? Hadda waa Habar Jecladeedii baanu la yaabnay, kuwa annagu aanu ahayn baanu ka yaabnay. Anu waryahay oo ummaddu kala dun wacane waxay dadkani. Annagu maalintaasaanu waryaadhahe, Ilaahay igu og inaana been idiin sheegay, anoo aaminsan reerkani waa cadow wadadan la fahmi karin oo dee xaafad iigu shubtay islaanaga oo dadka ku shubta wax oo bari ka nimi ayuun baan yidhi waa balheedha yaan dee gidaarka madow laynagu haysana baledha kiciya. Ummad baanu u gallay rag iyo dumar aan kala dhicinoo Ilaahay nagu ogiyey dahaba. Waa kuu jeedaa mahado, waan ku salaamaya Rooda Jikaali. Anigu Garxajis berigaasaan waryaadhahe iga weliya diinta haddii gob reer Shixishe xaq jirto waa Garxajis. Nin baa shalay igula murmay arladaa la yaallo inta ugu badan Garxajis ma xoraynin. Gurigaa Burco marka laga qaado ilaa iyo Hawd guntii reerka baneeyey Garxajis buuxa. Yaa igu beeninaya? Rag dhan baa igula murmo, aakhirkii way qaateen. Marka adeer gacliya waxaan idiin sheegaya, Garxajisu gobonnimo idiin tilmaami maayo. Codka Habar Jeclee madaxtooye bannaankaasu idin yaalla. Maxamuud Xaashi Cabdina wuxuu idinka rabaa cod ururnimo. Waa garanaysaan siyaasad, waa garanaysaa nin isaguna wax doonaya, idinkana wax idinla rabaa. Nacasnimo yaana idin qaadin, nacasnimo yaana idin qaadin, iska diyaariya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Mahad muxuu yidhi? Soo bay waa ku salaamayaa suxufi Maxamed Suute, aad baan kuu salaamayaa. Waa intaa halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka iigu dambeeya, Habar Jeclaan kula hadlayaa mar kale. Habar Jeclooy, ku jeer baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Habar Jeclanimo timaha cadcada ina Xaashi buu dhex yaallaa. Inaad Habar Jecla diin ka dhigto, Habar Jecla, Habar Jeclanigood waa mid Habar Jecla, Habar Jecla diin maaha, furqaan maaha, jannada laguma tago, ajar lagama helo.
Midnimo waxaa lagu yahay aynu waxaan ku midowno, waxaan ila kaxee, waxaan baan kula kaxaynayaa, waxaan inoo qaybi, laakiin maaha wax jannada lagu galo, yaan lagu khaldin. Habarjeclanimo maanta ina Xaashi dhikadiisay saaran tahay midnimadu. Tuulo kasta oo cod uu ka waayo Habar Jecla degtana isha ayaa lagu hayaa oo waa loo jeedaa oo bileed baa lagu wada fadhiyaa. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclaan uu kala gurayo. Idinku u soo jeeda waxaanaan ka hadlayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.